Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashir kale oo xiise leh. Cashirka intaan u gudagelin, dhammaan ardayda waxaa ka codsanaynaa in channelka subscribe la saaro, la taageero, ardayda kale loo share gareeyo, si ardayda kalena ay ugu faa'iidaan, si adigoo video kusoo gaaray ardayda kalena u gaarsii. Okay, wada sheekaysiga maanta sidaa u aragteen wuxuu ka dhexeeyaa qof xanuunsan iyo dhakhtar. Wuxuu ka dhexeeyaa qof xanuunsan iyo dhakhtar. Okay, ka war dhawaaqa dulmara, si fiican u dhegeyso, maadaama macnaha oo noogu hoos qoran yahay, inkastoo aad toos si fiican u macnayn doonno waxyaaba ile macnaha faahfaahintiisa ayaa muhiim ah. Ereyo kaloo cusub in lagu dhex daro cashirada, cashirka markaas la macnaynayo, ereyo kaloo cusub inay kasoo dhex baxaan ayaa laga yaaba. Marka si fiican ula soco ilaa videoga dhammaadkiisa. Okay, dhawaaqa ku hormarina. Habari yako mgonjwa. Marka hore mawduuca waa mazungumzo. Mazungumzo. Habari yako mgonjwa. Habari yako mgonjwa. Ninaumwa sana daktari. Ninaumwa sana daktari. Unaumwa wapi? Unaumwa wapi? Niko na joto kwa mwili na ninatapika sana. Niko na joto kwa mwili na ninatapika sana. Bogaas ayaa ka dhamaanina. Okay. Habari yako mgonjwa. Sidee tahay qofkan xanuunsanow? Waxa meesha saas loogu bilaabay wada sheekaysigaa laga rabaa inuu tuso, wada sheekaysiga inuu na tuso hadalkan inuu qof xanuunsan iyo dhakhtar uu ka dhexeeyo. Habari yako mgonjwa. Hadhow haddii hadlaysa marka dhakhtar uu kula hadlayo, laga yaabo inuu mgonjwa ku dhihi waayo, habari yako kaliya ku dhaho. Sidee tahay qofka xanuunsanow? Ninaumwa sana daktari. Saaid ayaan u xanuunsanayaa dhakhtarow. Ninaumwa, ficilka umwa ah xanuunitaana. So ugonjwa u haddii meesha mgonjwada ah u la dhaho, waa cudurkii oo noqonaa. Mgonjwana waa qofkii, qofka xanuunsan. Umwa xanuunka oo jir ahaanta waa xanuunka jir ahaanta. Ninaumwa sana daktari, saa'idaan u danqanayaa, danqasho camal waa af Soomaaliya haddii la dhaho. Umwa waa xanuun. Unaumwa wapi? Xaggee ku xanuunayso? Niko na joto. Niko na waxaan qabaa, joto kuleel. Macnaheedu wuxuu ka wadaa qandhaa i hayso. Kwa mwili jirka ayay qandha i haysaa. Na ninatapika waana matagayaa, said sana sana said. Niko na joto kwa mwili na ninatapika sana, qandhaa i hayso ka wadaa, waana matagayaa, saaidaan u matagaa. Haddii marka niko na joto la kala dhigo, waxay noqonay waxaan qabaa kuleel. Joto kuleel waa. Marka macnaheedu waxaa loola jeedaa qandhaa i hayso. Niko na joto kwa mwili na ninatapika sana, saa'idaana u matagaya. Nadaas marka hadal socdayay tusaysaa, korka i xanuunayo waana waa mataga. Inta hadda niko na joto kwa mwili ninatapika sana waxay noqon lahayd qandha i hayso waa matagaya, laakiin waxaa laga rabaa inaad dhahdo waana, hadal socdayay tusaysaa nadaas. Waxaan u malaynaya meesha in si fiican loo fahmay. Okay, bogga xiga wuxuu dhahay dhakhtarkaa weydiinayo: unaumwa tumbo? Unaumwa tumbo? Ha, hapana, ninaumwa kifua. Dhawaaqa meesha kasii wadana. Hapana, ninaumwa kifua. Hakuna tatizo, nitakupatia dawa. Hakuna tatizo, nitakupatia dawa. Nipatie dawa nzuri tafadhali. Nipatie dawa nzuri tafadhali. Usijali. Aha. Unaumwa tumbo? Caloosha miyaa ku xanuunayso? Hapana, maya. Ninaumwa kifua. Caloosha xabadka ayaa xanuunayo. Ninaumwa kifua, kifua ayaa xabadka. Hapana. Ardayda mise dhawaaqa banaankaas maxaa la lahaa? Hapana a ee dhahan ardayda, laakiin Ha waa saxda, waa halafu iyo alafu camal. Ardayda banaanka maxay dhahaan? Alafu. Saxdeeda maxaa laga rabaa? Halafu. Ha ayaa laga rabaa. Okay. Hakuna tatizo, hakuna tatizo iyo hakuna shida waa isku macno. Hakuna tatizo, dhib ma lahan waay, iyo hakuna shida waa isku macno. Nitakupatia, hakuna tatizo waa dhib ma lahan. Nitakupatia, waan ku sii doonaa mise waan ku siinayaa, dawa, daawo. So ni'daas intee ka imaaday, ta'da intee ka imaaday, kuda intee ka imaaday, patiana waa ficilka. So ni'da waa aniga ii taagan tahay, ta'da waa waqtigaa la gaarin, ku waa qofkaa la hadlaysid, weeweda ku laabanaysaa. Wewe mare uu taagan jirtay waa markuu qofku wax asaga sameynayo. Marka asaga lagu sameynayo ku aa u taagan. Hakuna tatizo, dhib ma lahan. Nitakupatia dawa, daawo ayaa ku sii doonaa. Nipatie, isii, dawa nzuri, daawo fiican. Tafadhali, fadlan. Nipatie, isii, dawa nzuri, daawo fiican. Tafadhali, fadlan. Waxaa dhahayo qofka xanuunsan. Wuxuu dhaha dhakhtarka usijali, hawalwalin. Arday oo soo weydiiyey isagana ujeeday commentiga, yuu walwalin, adiga hawalwalin, aniga yaanan walwalin. Nafsiyada badana dadka ereyga saaid loo isticmaala wuxuu yahay hawalwalin, saa darteeda u fududahay usijalida. Laakiin haddii nafsiyada kale isticmaalayso weli waa isku meeshi, waa fududahay. Waa isfahanaa malena, waa fududahay. Asijali asaga, tusijali annaga, msijali idinka, wasijali ayaga, nisijali aniga, usijali adiga, hawalwalinay noqonay. So nafsiga markaas oo aad ka hadlaysa loo ka hormarinay. Hadday ni ay tahay, ni'daa qaadana, sidaa ku dhijina, nisijali adhaa. Wacha tu nisijali, aska dhaaf, yaan waxba is welwel isgelin camal waa. Wasijali iyo welwelin. Ha, wasijali iyo welwelin. So maxaa qaatay? Wa'diyaa qaatay, sidiyaa ku dhijiyey, jaalida oo waxaa ku dhijiyey welwelka ahay. Marka wixii Swahiligan wixii loo badan yahay isticmaalideeda aa fudud, wixii marka isticmaalidiisa ee bataan wuu fudaana, halkaas erey waa fudaana. So ereyaasha kale wax weyna u malaynaysaa, meel dheera u raadinay, meel dheera u raadinin. Kanse u qoran yahay fiiri, nafsiga intoo ka imaada fiiri, nafsi kale loo soo qaado. So nafsigan ugu dhigaya, nafsi kale ugu dhiji, hadalkaaga wuu dhammaystiran yahay. Waxaan u malaynaa cashirka in si fiican looga faa'iidaystay. Yaa la hilmaamin channelka in la taageero, ardayda online-ka kusoo biiraan online-ka. Iskuulka wuu furan yahay, Arizona College, Branch 2, 6th Street, Second Avenue. Alright, wixii su-aala u baahan tahay commentiga nagu soo reeb fadlan. Casharadana sidaa sheegnay hala qoro, qoraalka lagu dadaalo. Cashirka yaanan la daawan keliya. Arday badana aqaano oo suuqooda ayagoo dukaankooda dhex fadhiya daawanayo. Dhib mala, markuu kusoo dhaco cashirka daawo, laakiin markaa guriga tagto isku day inaad buuggaa soo qaadato, waa ka faa'iidaysto. Lasoo cashiradan online-ka ee cashiradan YouTube-ka iyo TikTok-ka lasoo dhigayo waa cashiro dheeraad ah loogu talagalay ardayda waqtiga aan u haynin online-ka ama iskuulka aan waqti u haynin. Koorsadoo dhammaystiran si cashirada isugu xigaan lagugu taxluujiyo, lagugu itixaamo, speaking habeene speaking leeyahay jiro. Haddii aa waxaas u baahan tahay, online-ka ama iskuulka ayaa ku helaysaa. Wixii dheeraadi ah oo ka baxsan oo ka faa'iidaysi ah oo wax meeshan lasoo dhigo saas ee tahay ayadoo naftirkeeda isku day inaad qorto adigoo ka faa'iidaysana. Dad aanan awoodin school feeska inay bixiyaan oo kale, mise lacagta online oo kale feeskiisa aan bixin karin, mise waqtigaas ba u saamaxayninbo inay kusoo biiraan ayaa loogu talagalay. Saas ay tahay isku day inaa ka faa'iidaysato oo waqti u raadiso aa qorto. Halkaas kusoo gabagabaynayna. Wabilaahi towfiiq.